Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka uu qayliroorku sida ee ka soo kordhaya ama ka soo yeedhaya docdan iyo carro Sawaaxil ayaa sheegaya inuu dabada taagay, islamarkaana uu kacay sida tan iyo xaggii loo badnaa taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida ee bidoodka weshaysiga iyo kafurculusta Kenya, kaasoo ay la soo dhacday cirjir uu dhalada u saarnaa. Wararka ayaa damuuninaya inuu heeggu u go'ay balanbaalistan ay dhalada u saarnaayeen isaga iyo saajimo kale, kuwaasoo hadaayeynayay galbeedka dalkaasi, gaar ahaana cuunka jiqda ah ee dalka Kenya. Waxaa la soo tebinayaa inay gebi ahaanba sidii qaraf duur la geliyey u oloshay, islamarkaana u beleshay cirjiidhan oo laga tuhun qabo in lala eegtay gumuc mariidaysan oo meel dheer laga soo ganay, islamarkaana uu soo riday baydari gacanta loo fadhiisiiyey. Waxaa la dheehanayay cirjiidhan oo dhulka ku soo hoobatay, tiyo baalashiina ay soo daadanayaan, islamarkaana ay dhulka ku soo qubanayaan dhammaanba qurubyadii ay ka koobnayd ama ay ka samaysnayd diyaaraddani. Wararka ayaa tibaaxaya in diyaaraddan la ysaga soo dhigay gantaal uu la eegtay ninkii silic ku noosha ahaan jiray William Ruto, kaasoo ninkan in badan diminta u ruugayay, islamarkaana u daba joogay aanooyin iyo daanooyin hore oo labada nin ka dhexeeyey. William Ruto iyo taliyihii ciidamada qalabka sida ee dalka Kenya ayaa lagu soo warramayaa inay ku kala ufoodeen ama ku coloobeen doorashadii labada gug ka hor dalkaasi laga maraqboodhiyey, taasoo taliyahan galabta allaystay uu doonayey in guusha loo weeciyo sida taliyo ninkii ay tolka ahaan jireen ee Raila Odinga. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inuu haatan William Ruto isugu yeedhay ama isugu habar wacday dhammaanba qolyihii ugu qaybsanaa dhinacan iyo nabadgelyada, isagoo ka duraantay inay dembabasaan amaba ay qariyaan raadka iyo weliba caddaymaha sheegaya inuu ninkaasi ku baxay gacanta dowladdii uu shaqayn jiray. Dadka ku dhaqan carro Sawaaxil iyo cawaankiisa ayaa baraha bulshada ee laga hogmo kusoo xarxariiqaya inay sii ogaayeen ama ka sii warhayeen inaanu William Ruto ka hadhi doonin godobtii laga hayay, isla jeerkaasna ay maanta dhabowday wixii uu inta badan u toogada hayay ama uu qoolayey. Wararka iyagana aanu ka helayno ceelka Xamar ayaa sheegaya in qolyihii dhowrtada u soo dawan jiray Soomaaliya ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ku soo yuubeen oo ay soo gaadhsiiyeen taanooyin ka badan 180 lag malyuun oo waraaqaha Maraykaana, taasoo loogu talagalay in dabka loogu shido qolyahan uu dherigu saabka kaga jiro ee Soomaaliya. Waxay tibaaxeen saancadaalayaasha gaalaad inay muddo badan dhegahooda ku soo dhacaayeen dhawaaqyada dhiilada leh ee biniixinaya inaanay bilaalo caddaysan ama aanay dheri dab saaran reerihii Soomaali Maxamed ee ku dhaqnaa ceelka Xamariyeynta haysa. Waxay tilmaameen inay baajeeriskan ugu tala galeen oo ay u qorsheeyeen dadka aan iska furin ee aan iska faydin, islamarkaana aan haysan gasiin ay gowska ku qabtaan. Waxay gaballa ka caddeeyeen inaanay deeqdan waxba ku lahayn reeraha aan ka ag dhowaan dhankan iyo magaalada Muqdisho, gaar ahaana deegaamada Baydhabo, Garoowe iyo weliba duulka Xasan Sheekh gownaxyada u buuraya ee bariga gobolka Sool.
Xasan Busta down, cariishku down. Xasan Buste horta saasay ku dhacday. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne Soomaaliya waxaa ka ah ama federaal ka ah mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxay gebi ahaanba ka webiyeen in gaar loo leexsado ama afka lagu shubto waxoogaygan ay u soo dawareen dadkan diihaalka laga soo sheegay, iyaga oo ku tooqay inay raad guri doonaan dhammaanba halkii doobi lala maray ama wax lagu soo sheelo, sidoo kalena ay cid gaari magagafacdo. Isla wararka iyo wacaalaha naga soo gaadhaya koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya inay kala dabayshadeen oo ay dhabarka isu jeediyeen labadii nin ee waayahan isku daabnaan jiray ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ninka xuubdhacsaday Axmed Madoobe. Raggan oo guyaashii lasoo dhaafay wada ahaa duubi wadaag isku dhoon ah ayaa lasoo warinaya inay isku seegeen habkii uu dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud u soo xushay wasiirka laxoska ah ee Oosha Mareexaan, kaas oo aanu ka talagelin islamarkaana waxba ka ogeysin ninka Maxamed Zubeer ee Axmed Madoobe, oo ka webiyey in gebi ahaanba loo gacan dhaafay reerihii uu isagu sarreeyey. Sidoo kale labada nin ayaa la biniixinayaa inay ku kala ufoodeen ama isku diideen doorashada la naawilayo in docdaa ciyoon laga malaqboodhiyo, tiyo uu Xasan Sheikh u toogahayo inuu Kismaayo u dirsado ninka haatan ra'iisul wasaaraha ugu malgaban ee Xamse Cabdi Barre, halka uu Axmed Madoobe maagan yahay sidii uu kol labaad ugu soo rogaal celin lahaa talada maamulka Jubbaland. Waan waan iyo isu wadawadayn labada nin laga dhexi tatabinayey ayaa lagu soo warramayaa inay ku soo idlaatay gacmo madhan iyo gaawo madhan ku foorari, xilli uu nin weliba ka gacan taagtay inuu ka soo dogo halka uu fuushan yahay. Axmed Madoobe oo dhowr iyo toban gug hor qurturnaa ceelka Kismaayo ayaa la xasuustaa inay maryo dhiigle kala furteen ninkii shaarubaha miiqi jiray ayna Farmaajo, kaas oo ay isku mari waayeen.
Arrinkii gobolka Gedo oo ka mid ahaa waxyaabihii raafka laga riixi waayey. Weli wararka Soomaaliya aynu dhex qaadaynaaye, iyaduna dowladda Soomaaliya oo caawa fidcawlkii qoraal ku soo dawisay meelaha ay dadku wax ka dhuugaalaan ayaa isla soo galluubtay inay aad uga tiiraanyaysa tahay, islamarkaana ay ka xun tahay ninkii taliyaha u ahaa ciidanka bidoodka washaysiga iyo gafur culusta Kenya, kaasoo galabta ku qurbaxay gibilka hawada sare cara Sawaaxil. Soomaaliya ayaa sheegtay inuu ninkaasi ahaa wiil hoog aan la loodi karin, islamarkaana laga tebi doono gebi ahaanba geeska qaaradda Afrika. Waxay intaa raacisay inay ka qayb geli doonaan duugta iyo hildhigista ninkan loo samayn doono, maadaama oo uu ahaa inaan ka bixin bidoodkii uu taxdhigi jiray oo keliya, balse uu ahaa nin geeska Afrika laga yaqaanay. Dad badan ayaa irkiga yaabankaa ku sifeeyey inay Soomaaliya baroordi kula itaasho, islamarkaana ay u geesaatoon inaanay waxba uga cabin, iyadoo ay dharaan noolba tarab tarab u qurbaxayaan askartii Soomaaliya oo guduriga loo loogay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sifeeyaa inay tahay mid u nugul reeraha qalaad, maadaama oo la xasuusto inuu hore Xasan Sheekh Maxamuud goradda ugu laalaadiyey duul washaysi ahaa oo lagu gabanwaray ama lagu gaaguun tiray gudaha Soomaaliya. Haddii aynu u soo kacno Somaliland, iyaduna dowladda Itoobiya oo ka halcelinaysay halka uu maraayo hirgelinta daawadii ay labada dal kala qayteen ayaa sheegtay inay hadda qorshaynayso sidii ay wax ugaga daadin lahayd degeladii loo maageeray ee gudaha Somaliland. Waxay tibaaxday inaanay gebi ahaanba u socon marse laxos oo ay ka yagleerato gudaha Somaliland, balse ay jabad ka xaadxaadhan doonto isla duleedada haabada magaalo xeebeedda Berbere ee gobolka Saaxil. Waxay bitisay inay haatan ku foogan tahay sidii dhismahan loogu qalab qaadan lahaa tiyo carre edegna laga soo dowdabinayo birqaraxdii agahaasi ka gagaami lahayd saldhigga ciidan ee Itoobiya qoobinayso. Arrinkan ayaa gebi ahaanba hadur ka soo qaadaya xogihii hore ee sheegaya inay Itoobiya reera furi doonto xeebaha dekedda Lughaya ee gobolka Awdal, taasoo dhalisay muran iyo weliba ismaalakadeed aan yarayn. Duleedada magaalo xeebeedda Berbera ayaa iminka kadib noqon doona meel ay soo tilmaansadaan hayiin iyo dayiin waxaa ku dhacan gudaha dalka Itoobiya, kuwaasoo guud ahaanba iskaga xaymaran doona sida tan iyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo ahayd haabadii ay wax kala soo degi jireen. Sidoo kale waxaa meesha ka baxaysa dhawaaqii iyo weliba hadalladii nacfijiidka ahaa ee dhowaan laysla dhex qaadayay baraha bulshada, kuwaasoo ka soo yeedhayay duulka qadaadweyn iyo weliba Jamhuuriyadda Jabuuti oo cadho iyo dhirib ka qaaday in Itoobiya ay heshiis la gasho ama isafgarad la gaadho Somaliland iyo waxay caga ku xaadhato. Sidoo kale waxaa la naawilayaa in loogu dhawaaqo Somaliland amaba ay Itoobiya horaan qaado aqoonsigii ay uga cararushay sida tan iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi.
Dad baa inoogu yeedhaya, marmar baan dhegaystaa qaar miidiya ka hadlaya oo dad innakoo dibadda jooga u khudbadaynaya. Hadda innaka ma ahayn dadka u khudbadaynaya, waa dad shisheeye ah oo aanay noqon, innaka aanay noqon, xaaladdeedaan noqon. Weliba qaarkood kuwa halkan waxbarasho u soo raadsadaa yihiin ayaa inoo khudbadeeyo idhaahda meesha burburiya, sidii dad bilaa caqli inaan nahay oo kale ah.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtuna nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii.
Dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.